Iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Shuwalle. Shuwalle waa garanaysaan, shuwaalada iyo wasaaqyada iyo dhegadhegaa xidhnaa oo kii ay wada shaqaysan jireen Heello. Haddaad aragtaan Heello oo waraysanaya Shuwalle, waa mashruuc. Bal idinku daawada waxa dhacay. Ila wuxuu yidhi qofku markaanu iimaan lahayn ee aanu xishoonayn ee aanu waxba isku falayn ee aanu godob ka baqayn ee aanu wax allaale wuxuu geystay ee calooshiisa u shaqaysto, taasaa ka mid ah. Mid mid baynu horta u gelaynaa intaynaan meeshaynu taabannaba intaana inoo goyn. Horta waxaynu u gelaynaa ninkii masaajidka wax la galay. Maanta waa 2 bisha May, waa 2 wey, 13 cashaa hadhay. Waayahay, beesha caalamkuna 10-ka bisha yaa lala ballamay. Hadduu keeni waayo, ila nin iyo cod ma soconayee, horaynu u sheegnaye, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, horay sanadaay ahayd markaynu ka sii hadlaynay. Ma waxaraan aqaan buu yidhi mise dudumaan aqaanaa? Waaya, waa hagaag. 13 buu hadhay. 13-kaasi hadday 10-ka bishaa lala badnay oo 5 cashaarsan tahay, wixii ka nool 135-kii Carta ayaa malaa xildhibaana soo dooraya. Waa sida dee waxan dastuurka ku qoran. Wax allaale wax uu qortayna baddaa lagu qubaya. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ya Cabdillaahi, waa hagaag. Markaa bal halka uu markaa marinaya, waddo kastana waan xidhayaa buu yidhi. Wax xuduuda oo Soomaaliya la xidhi karaa ma jirto. Wax allaale wuxuu waxaa u samaynayay ee uu la boodboodayay ee la bararaq lahaa ee cagafcagafyada u watay waynu garanaynaa. Been iyo brobagando uu qortay waan ka shaqaynayn meesha, balse waxaynu ogeyn malaynayaa kuwan Carte. Ila waxaynu ogeynaa doorkiisii hore. Ila waxba halkan amoodina, wax waliba aniga way qoran yihiin. Sideed xildhibaan oo mid Isaaqi ku jiro doorkii hore waa kii dilay, soo ma xasuusataan? Oo mid baa waxaa lagu dilay madaxtooyada horteeda. Markaa 135-kan kuwii ka nool malaynaya, ila waan isgaranaynaa. Bambadeedaay, bambadeedaay, bal aan eegno waxay ku beexaanto. Ila dhagarqabe waa dhagarqabe wey. Yaa wixii qarxaya iyagay ahaayeen. Bal waynu eegaynaa markaa 135-kaas inay badbaadiyaan oo waayo waxani hadday xalaal yihiin oo dhaqan xalaala yihiin, way badbaadin karaan waddanka. Amazon bay ka saari karaan, Xalanay ka saari karaan, waa hadday dad islaama yihiin. De ma aha, waayo qof waliba shandad madhan buu sitaa u leeyahay, iigu rid oo kaxaysta waxaa kaxaysanaysaan. Waayahay, taasi waa taa oo waa ninkii masaajidka wax la galay iyo rafadkuu rafanayey. 13 ayaa hadhay. Waayahay, aanu gallo haddaba ninkii shuwaalada xidhnaa. Waxa uu yidhi, bal hadeeg, niman baa qayladoon u dirtay, lacagna u diray, ninka layaa Maareeye iyo ninka layaa Ina Xagaa, oo markii horena ay wada socdeen. Waxaynu ogeyn markii Rooble Baahane uu Farmaajo ka goostay ee la yidhi amniga iyo ra'iisul wasaarenimada sii hay oo doorashada gaarsii, ninkii ku xigay markuu goostay wuxuu ahaa ninka lagu yidhaahdo Ina Mahdi Guuleed markuu goostay, Mahdi Guuleed baa la goostay, Shuwaalaa ku xigay, Maareeyaa ku xigay, ina Xagaabaa ku xigay. Soo ma xasuusataan? Oo kuwii hadlay shirjaraydadoodii waa yaallay. Markaa qayladaan bay u dirteen inaa sheeko beena uu sameeyo, yidhaahdo Cartaan jooga. Bal beenta uu sheegaya eege, Carta xaguu ka jooga? Bal eeg, qofku isma laha waxaanaad ku hadlayso waa recording oo before iyo after baa la keenaya. Waa yahay, ninkani wuu hadlay, wuxuu yidhi nimankaasaa lacag u diray, waa wuxuu doonaya in loo sii gogol xaadho. Xasan ma yeelayaa ninkii lahaa dameerahay raacaan wixii kula hadlayey ee aad arkayseen? Ma isaga waa Xasanoo, waa Xasan Dhiiqoo, isagu laga yaabee inuu naruuro ka dhigto. Hawiye se ma yeelayaa ninkiina sabcaayey inuu Xamar ugu yimaado? Waxaynu ogeyn nabadoon yaa abaabul waa kii ka hadlay, ugaaska Wacaysle waa kii abhiye, yidhi Ilaahay haddaad garanayso Shuwaalow Xamar ha isku iman, Xamar baanaan imanayaa buuri, aniga kan waxba igama gelin. Markii uu idin caayeyna gashi iyo godobtoona inaanu lahayn waanigii idiin sheegay, meeshaa ku aragtaan dishaan. Bal ninkii oo ku soo socda gurigiinnii sidii idiin caayayey ee aad ogeydeene markuu Xamar idinkunaya yidhi annagu haddaanu dirnahay mid aan nalgula tartamin baanu leenahay Al-Shabaab ead arkayseen, idinka idin taalla. Imikaba annagu shaqo Ilaahay oo aanu ku leenahay ma jirto. Maaha waa ninkaa calooshiisa iyo shandadaa madhan sita. Imikaba Hawiyo hadduu halkaa idinku yimaado dila, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jiro. Anaa garnaqaya, sooma fadhiyo weli, weli gibishii kama rogin. Imikaba Hawiyo anigu la hadli maayo ninkaa masaajidka wax la galay, quruunta dhan ee Hawiye ee uu caayay, ee nasab caayay, ee uu dumar caayay, ee uu si walba u caayay, ee uu gurigooda imanayo, haddaad dawaadda ka birayn weydaan idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Annagu shaqaanu ku leenahay ma jiro. Idiin sheegna Soomaaliya makhraati ka ahow, maan maqlayn iyo iigu soo celi garan maayo. Waa ninkii horena waan markuu idin caayay gashi iyo godob inaanu lahayn buu idiin sheegay. Maantana waan idinku soo celinaya ninkaasi inuaanu lahayn gashi iyo godob. Maalin walba reero lacaayo. Midda kale masayr, dumarkaa masayrka lagu ogaa dumarka, raggu waa hinaas, raggu wuu hinaasaa oo marba maqasku ka hinaasaa, laakiinse waxaa la yaaba masayrka dumar baa lagu ogaa. Wuxuu leeyahay dhaqan dhadig buu ninkani leeyahay oo la yaaba masayr. Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay isaga oo isleh halkaa ka gal. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin miyaanu bahal ka jeexanayn? Ilaahay baan idinku dhaari. Ilaahayna waa la kala baryi og yahay, odhahna waa la kala odhan og yahay. Ayuu isleeyahay ha ku isticmaalo Xasanoo beentaadii iyo brobagandahaagii iyo tuumbadaadii wixii lagaa qubayey ballata. Raggu si ag tegi kara maya, qawl male. Waayahay, taasina waa taa. Wuxuu kaloo caayay beesha layaa Samaroon oo shalay babinaysay oo mar walba Shafiil iyo London bariisiigu karinaysaan laawaryaadhahe Samaroonay ninkan garan maysaan oo doonayay uu islahaa waa kii lahaa anagu jamhad baanu keenaynaa oo waa caynkan isagoo ka hadlaya miyaad aragta? Way sida loo qudhaabtu yaqaan. Madhixii ma haysaan Samaroonay, ila waan fadhiyaa weli. Ninkaasi berri buu idinku soo jeesanaya, waa ninka idin lahaa Samaroon buu caay oo wuxuu doono kula hadla. Hadda eega, berrina isagoo Ciise ammaanayaan idin tusaya. Waayo ninkani waxa weeyaan marba meesha bal eege, iminka wuxuu ku leeyahay waa kii Netanyahu lahaa. Hadda eege, annagu inamadayada waxaanu ula baxaynaa Netanyahu iyo magaalooyinkaygana Jerusalem iyo Talaabiib iyo baanu ula baxaynaa. Kiibaa idinku soo socda.
Muxuu shalay lahaa? Bal in caqligu idin fadhiyo oo idin fororo. Netanyahu buu ka hadlayay, maantana muxuu leeyahy? Soomaaliyaan waayo male xuduudna kale male. Waxa xasuustaa shalay yuu watay walaadani baanu dhisaynaa, maantana muxuu leeyahay? Xasan baanu dhisaynaa. Intaas idinkaga filan ayaan u malaynayaa dadka dhegaysanaya iyo dadka wax moodayo. Anigaygan idinla hadlaya wuxuu yidhi dagaalkii Gooja Caddii caynkan Benawes Benawes dhalay wey. Aaladaasaan fadhiyey, saasaan Dhulbaante wada hadlayn. Waa ninka igu yidhi anigaygan idinla hadlaya, halkan inoogaga yeedhi, halkan inooga dawe. Ya been idiin sheegi maayo. Aynu intaynu tagno waxaynu fadhiisanaynaa meesha la yidhaahdo Sallinta, halkaasaynu ugu yeedhaynaa. Markaa nimankan Daarood hadday lacagta ku ururinayaan, go inoo dhig. Waanigii eriyey, waanigii eriyey Soomaaliya. Aan idhi tuug iyo tuugu dhale dawrsanaya, war dhiiggeennaynu ku dawrsanaa, war ina mari. Akiid wuu diiday, misuu ku leeyahay waa caynkan iyo caynkan oo brobagande. Nin baa wuxuu yidhi, war ilmaadee rayaalo reer annagoo faana ayaa waxaa la odhan jiray nin baa waxaa lagu dilay Washington agteeda. Markaase waxay odhan jireen ina Kaahin baa ka dambeeyey. Nin baa yaabay, waa niman reer Yuusuf oo faana. Waad moodaysa faanka in sida nimankan dee reer Sugulaayi, waayo way faanaan. Faankuna dee wuxuu yidhi nin isfaanshay waa riis nuugtay, nin waliba wuxuu yahay buu yahay. Markaa nimankaas way faanaan iyo saaqa faanka ah iyo dee inkastay sii kala xeg jiraan. Markaa nin kasta oo la dilo ina Kaahin baa dilay bay. Markaasaa middaa wuxuu yidhi, waryaalehe nimayow reer Yuusuf, dhagaraan Ilaahay ina gelin yaa ilmaad rayaynaan soo jiisan, dembi aynaan lahayn yaynaan soo jiidan. Shuwaale dembi aanu shaqo ku lahayn ayuu dhakada iska saaraya, hadhowna waa la xidhaya. Markaasa lonaya dheecaankiibaa bahashiibaa furantay. Noqorka cid dambe u mudaharaadaysaana ma jirto. Waa hagaag. Marka anigu waxaan la yaabay isagiyo Heellana waa wada shaqaystaan, ka wariyaha ee Solomadow way wada shaqaystaan. Bal idinku daawada, xitaa markuu dabadmeelka ahaa Heeluu la soo hadli jiray, hariga qor iga qor yaa ma garanaysaa? Marka waxaan uga socdaa, Hawiye maanta maxaa uga yaalla? Waa su-aal. Anigu la hadli maayo ninkaa masaajidka waxal galay. Beesha Hawiye ayaan saaka la hadlaya anigu. Hawiyow, haddii aad bili aadmi tihiin, bili aadmi eeg, anigu dee Gurguurte ama ninka masaajidka wax la galay waa nin shaambadii Soomaaliyeed sita, dembi buu iga galay, shaambadii buu la carcararayaa, marba meel buu la gelayaa, waan eryanayaa. Laakiinse beesha Hawiye inaan iska caayo nacdalo, xaaraan caleyg. Hebel Madoobe wuxuu Kismaayo ka samaynaya waanu sheegayna shacabkiisu samaynayo, laakiinse ummadda degtaa waxba igamay gelin. Waxaan uga socdaa ninkan masaajidka wax la galay waa meeshiisa. Ninkaa idin nasabcaayey ee idin dadcaayey ee idin damiir caayey ee idin degaan caayey, hadduu idin yimaado oo aa nacnac iyo sidii nii hilba u karisaan ee uu lahaa hilbaa naloo soo dhigo, waa wixii buu ka sheekaynaya ya uu lahaa dameeraha dad caynkan Wacaysle weeye, ka agaasimuhu waa kii idin tirinayay. Ninkaa haddaydaan halkaa ka birayn, wallaahi bilaahi oo tolla inaydin weligiin jirin. Cid godob idin weydiinaysaana ma jirto, cid gashi idin weydiinaysaana ma jirto. Waayo dadnimadiinnii iyo damiirkiinnii iyo jiritaankiinnii iyo soomaalinimadiinnii ba ninkaas meel kaga dhaca oo idin caay, public ninka caay oo ay maqnaati tahay. Taasina waa taa. Aanu dego galbeed meesha la yidhaahdo, galbeed meesha la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo badha saabka ah ee Seleleelayaa Dhaga Yare ee ciyaala togtoogga Hargeysa ku macsuumay ee yidhi 18.